Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay, goob walba oo idin nagala socotaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale siyaasadeed ee dunida 12kii saacadood ee aanu soo dhaafnay ayaanu barnaamijkeena Duni Xora idinkula wadaagnaa. Waxaad barnaamijka kala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Pageka Crypto Somali Media One Facebook waxaa noo dhiman 100,000 wax yar, asxaabay, derbigaas nagu sii tura. Dhinaca YouTube-kana 10,000 waad noo sii kaxayn karaysaan. Waana 17ka bisha Nofembar 2023ka. Guutada Alqasam ayaa 21 gaadiid oo kala duwan Israel uga burburisay xaafadda Beyt Laha la yiraahdo ee ereyada dhinaca markay noqoto afaafka hore ee Gaza laga soo galo ah, islamarkaana waxay kala kulmeen in ay iska caabin aada u weyn Alqasam ay ku samayso kooxihii doonayay Israa'iiliinta ee ciidankooda guutadan 188 ee dhinaca Israel oo doonayday inay soo dhaafto wadada eriyada dhinaca markay noqoto Aljala oo iyadu ah iyo samarta eriyadeeda, isgoosyada kala duwan ee dhinaca markay noqoto xaafadahaasi ay leeyihiin. Waxaana jirto in Alqasam ay soo sheegeen in markay noqoto qoryahoodan la yiraahdo Yaasiin ama 705 ay gaadiidyo kala duwan oo ilaa iyo 21 gaadiidka dagaalka askar aad u fara badan ay uga burburiyeen. Gaarigan jiibka ah ee qaybta dambe ka bannaan oo askarta si caadi infantry ahaan ay usoo galaan oo ay u isticmaalaan in ciidamada lugta mararka qaar gaarigaas jiibka ah ay ku qaataan iyo waxyaabaha fudud oo laba xaba ah iyo dhowr iyo toban kale oo gaadiidyadan dagaalka ah ayaana Israel areadaasi loogu burburiyay. Taangiyadii dhinaca Markaafane qaar ayaa dhaawaca ka gaaray. Alqasam ayaana soo cadaysay in muuqaalo fara badan oo dhinaca pageka Telegramka ee Duni Xoraan idinkula wadaagay aad ka arki karaysaan sida artileriyada kala duwan ee Yaasiin ay ugu garaacayaan eryodan Aljala oo iyadoo ah wado soo gashay xaafadan la yiraahdo Beytlaxa oo isku dayeen Israailiyiintu in gudaha Gaza ay ugu soo tilaabaan ereyadaasi. Waana eriyo toddobaadkan ay tahay markii saddexaad in Israel ay isku daydo in furinta dhinaca markay noqoto Aljala ay soo jebiso, balse mar walba uun dib loo celinayay. Waxaana jiro dhaawacyo kale oo Israailiyiinta iyana kasoo gaaray guutooyin kala duwan oo weerar kala duwan kala qaado. Daanta Galbeedna Alqasam ayaa weerar ka qaaday oo waxay samaysay control looga baxo ereyada Daanta Galbeed in laba askar oo Israa'iiliyiina iyo dhowr iyo toban kale ay ku dhaawaceen weerar kale oo iyana gaari inay qaateen ay ereyadaasi ku tageen goob highway ah oo ay askar Israa'iiliyiina oo boolis ay joogeen. Barnaamijkeeni Duni Xora oo qaybo kala duwan aan kusoo qaadanay intaas ayaan jeclahay khiyaara inaan noogu soo gebagabeeyo. Waxaydu nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, pagekeena dhinaca Crypto Somali Media One Facebook. 100,000 ha noo sii gaaro maalmaha soo socda. Akhyaare, badhankaa noo sii taabta, like, subscribe, share. Idinka beri idinkama gadno annaga oo ku nool duni xorana ee bahna kulansiiyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba.